Bilownaya, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu noqday madaxweynihii saddexaad oo maamul goboleed ah oo iska casilay xilka, iyadoo xilli adag oo doorashaha la gelayo inta ay jirto dowladdan hadda shaqaysa ee madaxweynaha uu ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waryaheena Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim haynoo faahfaahaya warkan.
Hirshabeelle oo ay doorashadeeda kusoo beegantay xilli dalka ay ka jirto xaalad la isu diyaarinayo doorashada guud ee baarlamaan iyo midda madaxweyne, ayaa waxaa muuqata in khilaafka ka dhashay dhismaha maamulka cusub laga gudbayo, iyadoo xal loo helin isuna casilay Madaxweyne Waare. In dhismaha maamulka cusub ee Hirshabeelle lagu wado si deg deg ah, taasi oo keeni karta xasilooni darro siyaasadeed, ayuu Maxamed Cabdi Waare ku shaaciyey inay qayb ka tahay sababaha uu xilka iskaga casilay wakhtigan la sugayey inuu dhammaystiro dhismaha maamulka cusub. Waxa uu Waare ku tilmaamay warqaddiisa iscasilaadda oo xalay soo baxday in lagu socdo waddo la mid ah middii markii hore Hirshabeelle lagu dhisay 2016-kii oo ahayd degdegsiimo, islamarkaana uu soo jeediyey in dib loo dhigo soo xulista xildhibaanada Hirshabeelle lagana dhigo doorashada maamulkaasi kadib doorashada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, balse taasi ay diideen hoggaanka Hirshabeelle, odayaasha dhaqanka, dowladda federaalka iyo xildhibaanada matala Hirshabeelle ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waddadan uu maray madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ee xilka xalay iska casilay ayaa waxaa uga horreeyey Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii Koonfur Galbeed, oo dabayaaqadii sanadkii 2018-kii iska casilay xilka, iyada uu maamulkiisa ku jiro xilli adag oo doorasho. Si la mid ah sidaasi waxaa isla waddadan maray sanadkii hore madaxweynihii Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, in yar uun ka hor doorashada uu ku soo baxay waa Madaxweyne Qoorqoor. Marka laga soo gudbo caqabadaha uu Madaxweyne Waare shaaciyey in ay keeneen in iscasilaadiisa, maxaa kale oo jira oo qarsoon in uu xafiiska banneeyo wakhtigan adag? Brofesor Cali Saciid Kulane oo falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa KNN sidan u sheegay.
Waare dhowr qodob ayaa keenay inuu iscasilo. Midda koowaad waxa waa inuu confuse ku qaaday iyo madaxwareer qaabka Hirshabeelle iyo bulshada iyo maamulkeeda iyo waxaasoo dhan oo aada ugu wareeray, iyo ixtiraam darro guud uu tabanaya muddaba oo laga xali waayey, oo markasta la dhahay waa lagu xali doonaa, waa lagaa daynaa faragelinta, waa lagula fariisanaa, oo markasta uu dareemaya inuusan la sameyn maamul goboleedyada iyo madaxdooda, oo markii ama shirar layskugu imaanayo ama laysku wacayo ama lala tashanayo, isagoo wax badan oo tabanayo.
Dad badan oo wax falanqeeya waxay sidoo kale sheegeen in madaxweyneyaasha iska casilay xilka xilli adag oo doorasho maamul goboleedyadooda ay wajahayaan ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ay dhammaantood yihiin maamulada koonfurta Soomaaliya, taasi oo keenaysa calaamad su'aal kale, waa sida falanqeeyaasha ay ku doodayaan. In madaxweyneyaashaasi maamul goboleedyada qaar iscasilaan xilli adag oo doorasho ayaa sidoo kale lagu micneeyey siyaasad adag oo ah siyaasad adag oo ka socota madaxtooyada Soomaaliya, sida uu qabo Brofesor Cali Saciid.
Dhibaatada ugu weyn oo jirta waxa waaye waddankeena moogta siyaasadiisa si guud ma fadhiso. Siyaasadda federaalka ha noqoto ama midda maamul goboleedyada ha noqoto ama wadanka dee si guud markaad fiiriso, waxa waaye isaga dhanba wuxuu ku jiraa kumeel gaara dhankas markaad ka eegtid oo ka qiimisid. Marka waxaa is leeyahay siyaasadda madax dowladda dhexe, madaxtooyada iyo habacsanaanteeda iyo nidaam daradeeda iyo istiraatiijiyadda ay ku fadhiso, anay istiraatiijiyad cilmiyeysan oo siyaasad iyo idaaro saxa, maamul saxa aan ku fadhin, ayaa waxaasoo dhan keenaya qaska in wadanku qasnaado dhan kasta, siyaasadiisi iyo amnigiisi iyo bulshadiisi iyo dhaqaalihiisi, waxaasoo dhan meel degan ma jirto oo sal fadhisa. Gaar ahaan madaxweyneyaasha aad soo sheegtay oo dhan mar waktigooda markuu soo dhawaado ama doorashada la gaaro, waxyaabaha oo ay la baxayeen oo sidaan oo kale xilka uga tegeen wax ugu weyn waxa waa cadaadis guud oo madaxtooyada ka qabsanaya oo ku salaysan midida anigaa daabka haya, haddii saan raba aadan doorashada kuwadeynin, aragtidan qaba haddii aadan ila qabin, dadkaan raba haddii aadan soo saaraynin, fikirkaan qaba haddii waxyaabahaas oo kale.
Hirshabeelle ayaa u muuqata inay gelayso doorasho khilaaf uu salka ku hayo, waxaana jirta in madaxweynaha Hirshabeelle sababaha uu shaaciyey inuu xilka uga tegey ay qayb ka tahay markii uu arkay inta badan xubnaha ama siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ka soo jeeda Hirshabeelle ay ka aamuseen qaabka Hirshabeelle wax loogu wado, isagoo xusay in markii hore ay maamul goboleedyada kale war ka soo saari jireen.
Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim aad buu u mahadsan yahay. Dhinaca kale, magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle ayaa laga dareemayaa qabanqaabada doorashada madaxtinimo ee maamulkaasi, iyadoo shacabkuna ay ka hadleen arrintaasi.
Bashiir Cali Daahir oo KNN Jowhar uga soo warrama ayaa soo diray warkaan.
Shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa aragtidooda ka dhiibtay dhismaha labaad ee Hirshabelle. Waxa ay badankooda shacabka ay tilmaameen in ay saluugsan yihiin habka haatan wax loo dhisayo, xilli ay sheegeen in xildhibaanada badankood ee Hirshabelle 4tii sane ee lasoo dhaafa joogay ee dib ay usoo laabteen. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka magaalada Jowhar oo aragtidooda ka dhiibanayo dhismaha labaad ee Hirshabelle.
Runtii waxaan kuu sheegay, Hirshabeelle tii horena maaragtay wax jira ee maxay inaysan ahayn, tanna ayba ka daran tahay, sababtoo Soomaalida waxay dhahdaa hal xaaraan nilig xalaal ma dhasho. Tii horena hirigaa lagu dhisay, tanna hirigaa lagu dhisay. Ummad badanna waa buuqaayaan. Og tahay wadada Jowhar oo soo aado oo Muqdisho ka timaado inay biyo maaragtay galeena, og tahay oo maciishadii macnaha sare ay u kacday. Waxa lacagtan doorashada iyo waxa lagu fangaraynaya maxaa shalay loogu dhisi waayay dalka? Marka anaga tii horena waxaa baadilay ahayd, tanna waaba ka daran tahaybo. Timirtii horaaba dab loo waaye, maxay tahay doorashada aan sugayno? Sababtoo ah haddana dadkii shalay joogay lee soo noqonayaan loo intooda badan. Marka waxaa waaye wanaag badan oo aan ka filayna maba jirto, bulshada aaday uga niyi jabsan tahay.
Bismillaah walxamdulilah. Waa runtaa Bashiir, aragtida aanu ka qabno waxaa waaye annagu dad u badan xoolo dhaqato iyo beeraley ayay u badan yihiin labada gobol oo laysku daray oo Hirshabeellaha Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Marka annagu jaanis waa sii haynaa, fursad ayaan sii haynaa in ay wax ay isbedelaan. Waxaan rajeeyeynaa insha Allahu tacaala, waa soo dhaweeyeynaa, waxaan rajeeyeynaa weji fiican oo maamulka hore ka wanaagsan in Ilaahay oo nooga dhiga kan hadda cusub ee la yeegleelayo.
Cabashaa la sheegaya, marka arrintaas ka hor.
Cabashada way iska jirjirtaa adduunka Ilaahay. Waxaa waaye meel haddii wax lagu dhisaayo cabasho la'aan wax ma dhammaadaan, laakiin 90% hadda waa xallisan tahay, wax cabashaa hadda zaa'ida ma jirto, laakiin qof iyo laba qof iyo wax lamida wax waa tebi karaan ayaguna. Kolley waxaan u malaynayaa in laga daawey doono insha Allahu tacaala.
Hirshabeelle tii 4tii sano ah ilaa hadda inaa waxqabadkoodii oo Hirshabeelle ay muuqanin, tanna waxaa u maleeyaa tii inay kasii darnaato. Inka hore dadkii hore 4tii sano oo kusoo tuntilaada nololkeenu horumar inaan kusugayn mu maleeyahay. Wax horumar ma arkoono wallahi. Hirshabelle mugdi inay sii gashaaba cabsi eh. Waa 4tii sano hadda oo aragnay horumar fiican haddii gaar leh, tan fiicnaa leh taa waxay qabtay ilaa hadda ma ujeedno.
Waxa waaye tii hore iyo tan hadda waxay kala duugayiin ma jiraanbo, waa isku mid. Cabdi kuguur Cabdisaaq uguur leh waaye. Ile waxa waaye meesha kolba taagtaagii meesha ku jira maaragtay waa arkuna kolba mugdina lasii galo waxa afteen ina maarkooye.
Marka maxaa ku tala lahayd adiga?
Wallahi hadday waxaan ugu talalahay haddii oo saan wax iskugu dhaami karaan iskugu dhaamaan, hadday iskugu dhaami karin baasi saan u ahaata bisaan u kala joogto. Ile maxaa yeelay waxay ka bedelowaa maarkoo tii hore iyo tanbo wasaam le waa waxay kala bedeleen malaha sidii le waa baas.
Gelinka dambe ee galabta ayaa lagu wadaa in ay musharaxiinta u taagan xilka guddoomiyaha baarlamaanka labaad ee Hirshabelle ay khudbado ka horjeediyaan xildhibaanada labaad ee Hirshabelle, taasoo ay kaga hadlayaan waxqabadkooda ku aadan hoggaanka haddii loo doorto guddoonka baarlamaanka labaad ee Hirshabelle. Waxaana u taagan lix musharax oo isu soo taagay guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Bashiir Cali Daar, Radio Kulmiye, Jowhar.
Magaalada Muqdisho haddaan usoo laabanana, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta magaalada Muqdisho wuxuu ka daafuray shirka banbaxa golaha wasiirada, waxaana uu ka hadlay sida ay xukuumaddiisu ay u maamuli doonto ama uga shaqeynayso doorashooyinka dalka. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen haynoo faahfaahiyo warkan.
Golaha wasiirada ayaa maanta yeeshay shir ay uga hadlayeen waxqabadkooda 100-ka maalmood ee soo socota, waxaana shirkaasi uu ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Shirka banbaxa ay yeesheen golaha wasiirada ayaa waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka, amniga, kubcinta dhaqaalaha, deyn cafinta, horumarinta bulshada iyo cadaaladda. Waxaana shirkaasi goobjoog ahaa gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Wuxuuna shirkaasi socon doonaa muddo 3 maalin ah. Ra-iisul wasaare Rooble oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey shirka ay yeesheen maanta, isagoona golaha wasiirada kula dardaarmay inay ka soo baxaan shaqooyinka loo igmaday. Sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble waxa uu sheegay in wasaarad kasta loola xisaabtamaya 100-ka maalmood ee soo socota waxyaabihii u qabsoomay.
Sida aad ogtihiin, waxa aan golaha shacabka horgeeya barnaamijka xukuumadda ay ku shaqayn doonto ee ku salaysan qorshaha horumarka qaranka ee sagaalaad iyo natiijadii ka soo baxday shirarkii madaxda qaranka ay ku yeesheen Samareeb iyo Muqdisho. Barnaamijka xukuumadda aad qaybta ka tihiin wuxuu ahmiyadda kooban siinayaa qabsoomidda doorashada dalka, maadaama waddanku uu galay xilli doorasho oo loo baahan yahay in si wadajir ah Aan u xaqiijinno qabsoomidda doorasho daahfuran, isla markaana aan habacsanaan ku keenin howlaha aan dowladda u qabanayno. Sida aan ka warhayno, xilliyadan oo kale markii la soo gaaro, waxay mas'uuliyiin badan ku mashquulaan doorashada iyo ololaheeda, taas oo keenta gaabis ku yimaada shaqooyinka iyo adeegyada ay dowladdu u hayso shacabka Soomaaliyeed. Haddaba, si taa looga hortago, waxaa laydinka doonayaa in aad si miisaaman u fulisaan howlaha idinkaga aadan doorashooyinka, idinka oo gudanaya mas'uuliyadda iyo waajibaadkiina shaqo ee kale ee aad wasaaradaha u haysaan. Aniga oo halkaa ka ambaqaadaya ayaa waxaan wasaaradaha weydiinayaa in ay qorshahooda guud ka soo dhex saaraan qorshe howleedka 100-ka maalmood ee soo socda, taasoo lagula xisaabtami doono wasaarad kasta.
Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa waxaa laga sugayaa inay dalka gaarsiiyaan muddada kooban ay haystaan doorasho wakhtigeeda ku dhacda.
Farxaan aad buu mahadsan yahay. Muqdisho haddaan u soo laabanana, labadii maalmood u dambeysay magaalada Muqdisho ee caasimadda waxaa ka da'ayay roobab. Haddaba kumanaan qof oo Muqdisho ku nool ayaa waxay baadi goobayaan guryo ay gabaad ka dhigtaan xilli daadad ay burburiyeen guryahooda oo ka samaysnaa buushash ama cooshado. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warka.
Toodana uma badbaadin, salli uma badbaadin. 30 qoysoo meeshaan degan, 30 dhabarkaas degan, halka 40 qoys baa degan, halka 40 qoys baa degan. Intaas waxba uma badbaadin.
Idaacadda Kulmiye ayaa u kuurgashay saameynta ka dhalatay roob xooggan oo 48-kii saace la soo dhaafay ka da'ayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Roobka ayaa geystay khasaare isugu jira dhimasho, saameyn ka soo gaartay qoysas danyar ah ee degan Muqdisho iyo duleedkeeda, waddooyin uu biyo dhigay halka waddooyin kalena uu burbur u geystay. Shacab danyar u badan ayaa daadsan goob cidlo ah, kuwaas oo kaamamkii iyo guryihii ay degganaayeen ay qaadeen biyaha roobka. Ma wataan alaab ay ku seexdaan, raashin ay isticmaalaan iyo goob ay haatan ka galaan roobka da'aya. Meelaha ugu badan ee waxyeelada ay ka soo gaareen dadka roobkii da'ayey ayaa waxaa ka mid ah degmooyinka Shangaani, Warta Nabadda, Boondheere, Hodan, Howlwadaag, Wadajir, Dharkiiney iyo deegaanka Wedow. KNN ayaa la hadashay qaar ka mid ah dadkii ee degmooyinkaas ay ku soo aragtay.
Liigu soo shubay, waa liigu shubay halkaa xaban wad. Dhib waa iska yaalaa wiilkay, Ilaahay irida noo fure.
Markaa wax alaala wixii gurigii iyo alaabadii daad baa naga qaaday. Annagana xalay dirqi baa nalooga soo dadaa noo soo gurmado meeshana keenay xalayta. Markaa ninkan islaama baa Ilaahay noo soo diro, meeshan na fadhiisiiyo, na geliyey. Ma garad hadda sidaasoo aragtaanu nahay, waadna aragtaa, waxbaa kaa qarsoon. Korontadii waa guryihii bay ku soo dhacday, qaaray gubtay alaabadii, qaaray naga gubtay, guriga waa gubtay, biyahay ku dhex dhacday. Guryihiina waa buuxsameenoo daad baa qaaday. Biyihii baaba maasa ah oo wasakha Xamar waxa ka yimi oo dhan wasakhaa nagu soo ururtay.
Halkaan 36 qoysoo degan waxba ma ay badbaadsan, kuwii xagga deganaa waxba ma badbaadsan. Annagun baa ku harna meesha, biyahaanu haleeliyey, waa mari weyn anugu biyahan. Ma fahanteen? Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaan u sheegayaa ummadda, dowladda, jaaliyadaha waddanka meeshaan Siigaale in wax laga qabto. Ugu horreyn waxaa haddana wax laga qaban karaa ciiddan aan taaganahay. Biyaha daadkaa keenaa. Daadka markuu keeno, darashadii albaabkaa ciidda la sinan tahay, biyaha galaa. Biyahaas gala haddii iska roogooyin lagu gaabso oo cagaf ay gaabiso, sida dadku waa dhaami lahaa. Qoysaskii dabaqaas, ninka dabaqaas degan baa Ilaahay u soo diray oo ay ag dhoobteen. Dabaqaa loo furay, dabaqay xala seexdeen, saakan laga quraaciyay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, ninkaasaa u dadaalay dabaqa. Codsiga dowladdu waxaan ka codsanaynaa ugu horreyn dadkaas toodana uma badbaadin, salli uma badbaadin. Dowladdu inay si gaara ku soo fiirso dadkaas. 30 qoysoo meeshaan degan, 30 dhabarkaas degan, halka 40 qoys baa degan, halka 40 qoys baa degan. Intaas waxba anuu kaamka wixii ka sheegay maaqa, laakiin kaamkan wixii ka sokeeya ee xaafa laantaan la yidhahdo isheeg ee tobar la yidhahdo, inta qaxooti degan waxba ma lama if wax anigu kaa joodayaasha saliyaasha alta ka dhuman yihiin.
Ilaa iyo haatan khasaaraha nafeed ee ka dhashay roobkii da'ayay saacadihii la soo dhaafay ayaa la sheegay geerida saddex carruur ah oo laba ka mid ah la sheegay inay bilooyin jireen, kuwaas oo la sheegay in ay u adkeysan waayeen qabowga dhacayay maadaama guryahooda oo cooshado ahaa ay biyaha qaadeen. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa amray maamulka gobolka Banaadir in gurmad loo fidiyo dadka uu saameynta u geystay roobka, inkastoo ilaa iyo haatan aysan jirin wax muuqda oo loo qabtay dadka bannaanada ku dayacan. Dhinaca kale, biyaha ka dhashay roobka ayaa burburiyey waddooyin ku yaalla caasimadda oo horay u dhisnaa, kuwo dhismo uu ku socday iyo kuwo dhismahooda goordhow la soo gebagabeeyey, waxaana jidadka iyo laamiyada qaar uu ka qoday godad waaweyn halka meelaha kalena uu biyo dhigay.
Iminkana Gaalkacyo. Miski Siciid Cabdi oo ah gabar dhallinyaraha oo ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa xaflad dhalasha waxay u sameysay jilaaga caanka ah ee Hindiya ee filimada sameeya ee Shaarukhan la yidhaahdo. Maray maanta la hadashay Radio Kulmiyana waxa ay sheegtay inay taageero u tahay ilaa yaraanteed inay taageeri jirtay. Wariyaheenna Yunis Duran Cali hainoo faahfaahiyo.
Miska Siciid Cabdi oo ka mid ah gabdhaha ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa xalay u dabaaldegtay xaflad dhalasho ah oo ay u samaysay mid ka mid ah agtarada caanka ee jila filimaanta Bollywoodka, Soomaalidana u taqaana filimaanta Hindiga. Agtarkan oo lagu magacaabo Shaaruqan ayaa ah nin Muslim ah, waxaana shalay uu jirsaday 55 sano. Gabadhan ayaa sheegtay in taageero weyn ay u tahay jilaagan ka soo jeeda Hindiya, kaasoo dhashay 2dii Nofembar sannadkii 1965-tii, waxaana xafladdan ka soo qayb galay xalay dad badan oo dhallinyaro ah. Waxay sheegtay gabadhan iyadoo la hadashay KNN inaysan aqoon u lahayn agtarkan, balse ay ka heshay filimaanta uu jiro.
Actarka caanka la dhaho Shaaruqan.
Shaaruqan waa atoore Hindi ah oo filimada sameeya. Wax aqoon oo kala dhexaysa miyaa jirta adiga?
May.
Haye, maxay ahayd marka ujeedka aad ka lahayd ood ugu samaysay xafladdan?
Ujeedka inaad soo bandhigo taageernimada u qabo, inaad kala qaato.
Waa gartay. Actarka inaad micnaha taageertaa?
Waan taageeraa, aan weligeena waan soo taageeri jira.
Weligaa ma la kulantay oo ama meeluu jooga ma tagtay?
Maya.
Waayahay, sidee u arkaan marka dadka oo aad la joogta ama waalidka ama ehelkaaga ah ama magaalada aad joogta ah arrintan aad samaysay?
Dadkaygii ugu raacsan.
Waa gartay. Ilaa imise sano ayaa taageeraysa? Ilaa goormaa taageeraysa atoorahan?
Waxaan ilaa intaa yaraanteedii.
Waa gartay. Yaa kugu gacan siiyey marka inaad xafladdan samayso aad qaban qaabiso?
Waxaa igu siiyey gacan asxaabteydii.
Waa gartay. Wax xiriira ma la samaysay bal in siduu ku ogaan karo atoorahan inaad xaflad u samaysay dhalasho? Adiguse see ku ogaatay in dhalashadiisa ay tahay?
Waa ogahay, sababtaa weligeyna waa soo taageeri jiray, taariikh nololeedkiisa dhan waana hayaa. Haa, waana sameeyey xiriir, insha Allah waan rajeynaya mar dhow inuu gaari doono.
Waa gartay. Asaga marka maada la xiriirin, dad kale aad la xiriirta oo kaaga dhuumiya?
Haa, oo ka dhow.
Waa gartay.
Miski ayaa tilmaantay inay ku faraxsan tahay xafladdan, waxaana ay sheegtay inay rajeynayso la kulanka atoorahan ama agtarkan.
Horta arrinta waan ku faraxsanahay, waayo waxay
Waa gartay. Weligaa xaflad tan oo kale ama u samaysa mise waa markii kugu horreysay?
May, waa markii ugu horreysay.
Hadda maxaad rajaynaysaa marka?
Hadda waxaa rajeynaya insha Allah dhawaan inaan Shaaruqan la kulmo.
Waxaan rabaa ugu dambeynta marka inaan ku weydiiyo, waxaa tahay gabar Soomaaliyeed oo joogta magaalada Gaalkacyo. Shaaruqana Soomaali ma aha, waxaa laga yaabaa inuusan fahmaynin xataa xafladda u samaysay ama uusan ku aqoonba. Ma isleedahay wax ka duwan wixii dadka dhaqanka Soomaalida kasoo horjeedaa samaysay ugu dambeyntii?
Kale oo dhigtaan waa arkay anigu, laakiin qofkii oo dadkii ka duwan baa laakiin u dhigay.
Waa gartay. Dhalinyaro badan ayaa jirta oo Soomaali ah oo taageerta ama fiirsata filmaanta Hindiga ama Shaaruqan ha ugu horeeyo. Adigu waxa sida gaarka ah aad ku taageerta muxuu yahay?
Aniga waan taageeraa dadkaas u taageeraa, si ka badan baa u taageeraa, aan aad baa u taageeraa. Waan qof aanan weligiis u taageeri jiray. Dadka kale way jiraan xidigo kale ay taageeraan, laakiin aniga asaga keligiis baan taageeraa.
Dhacdadan oo ah mid naadir ah ayaa aad looga hadalhayaa baraha bulshada ay ku kulantay qaybahooda kala duwan, waana xafladii ugu horreysay ee Soomaaliya lagu qabto agtar ama qof caanka ah dunida.
Yonis, mahadsanid. Sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa toogtay walaalkii oo askari ah kadib markii qof shacaba uu ku dilay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Axmed Saadiq Cabduqaadir Yarow ayaa soo diray warka.
Askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa xalay waxa uu qof shacab ah ku dilay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Askariga dilka geystay waxa uu la dhashay mid ka mid ah saraakiisha sida weyn looga yaqaano degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Kadib waxaa dhacday sargaalkii ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka ee dilka geystay waleelkiisa in uu gacanta ku soo dhigo, kadibna waxaa dhacday isla saakay in uu gacanta ku soo dhigo, hooyadiisna uu u sheego in walaalkiis uu ku tooganayo goobtii dadka uu ku toogtay. Taasi ayaa waxaa si weyn u soo dhaweeyey dadka deegaanka. Waxaan isku dayey inaan xiriiro kala duwan aan la sameeyo qaar ka mid ah dadka deegaanka, balse waa ay diideen in ay codkooda iyo sidoo kale magacoodaba laga shaaciyo qalabka warbaahinta. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa ku soo badanayey deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya cabsida ay dadka ka qabaan inay la hadlaan warbaahinta. Haddaba dhacdadan oo ku ah mid ugub ah deegaanada Soomaalida ay degto, sababtoo ah waxaa dadka ay si weyn u soo dhaweeyeen sargaalkan tallaabada uu ku dhaqaaqay oo ah wiil isaga la dhashay islamarkaasna ku hooyo ku aabbo ahaa inuu gacanta ku soo dhigo, islamarkaasna uu sheego inuu qisaasayo, taasina ay tahay mid aan suuragal ahayn in walaalkiisa magaalada uu ku sii daayo isagoo gacan ku dhiigla ah. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Magaalada Walaweyn waxaa wararka ka imaanaya ay sheegayaan in ciishada quutul daruuriga ah ay cirka isku sarartay kadib markii roob daadad ka dhashay roob iyo fatahadda webiga ay si weyn u saameeyeen waddooyinka magaalada soo gala. Waryaheena Cabdifataax Cumar Cali ayaa warkan inoo soo diray.
Iyadoo ay xiran tahay in ku dhow 2 bilood wadadan muhiimka ah isku xirta qeybo badan oo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale gobolada Baay, Bakool iyo Gedo, ayaa waxaa is soo taraya qeyl-la'aanta xooggan ee kasoo yeeraysa bulshada isaga kala gooshi jirtay deegaanadan, islamarkaana marinkooda u ahaa wadada halbowlaha ah ee u dhexeysa Afgooye iyo Walaweyn. Wadadan ayaa la sheegay inay muhiim u ahayd isu socodka dadka iyo gaadiidka. Waxa ayna wadadan go'ideeda saameyn ku yeelatay bulshada ku nool degmada Wanlaweyn ee gobolkan Shabeelle. Qaar ka mid ah haweenka ka ganacsada khudaarta iyo waxyaabaha kala gedisan ee ganacsiga ayaa ka sheekeynaya xaaladda haatan ka jirta degmadan.
Walaala, horta qudaara way ku qaadan jiray Afgooy. Qudaarta ninkan Afgooy ku qaadaay daafeeda jeeyaay. Jidkii baa hirimi, walaagii dhan shal hirime, suuqii inta dal ku qod rafaas, meel kasta biyo yaar. Walaagii lahaayi oo kisili kareereeba nolol maalmeedkili kareereewaan ilmoogiyaa geeg una hayd noqon galantaan ku jiro. Mala hanuunga rafaasana. Alxamdulilah, sallay Ilaahay waliishaana mahad waaye. Qofkii geeg wal un nool dhaanyo, geeg un wal nool roon inuu isku suubiyo oo un ka ganacsano oo ilmooga nolol maalmeed isugu jiidsano yaa fadaani. Haa, warkaas run waaye. Waxaa la isku xiraa kiyaa la isku xiraa geedkii maydhaayusto berigiskiimudo haay. Alxamdulilah, wali Ilaahay shaan mahad way. Kolley kaasaa dikamoodey marmarkoo nafirka udaas wareer rafaad sida adduunya isku taala adag. Alxamdulilah, wallahi qiimaha aad iyo aad ay qudaarta u qaaliyood. Ebelkii hore way ahaaytee qudaartii kikastoo jid aymanaay ogtaa dhiiga ma ahayne. Haddii dhiigoo gooyti in rooba kooy qudaarta haruun aad iyo aad aan qaaliyo. Wali adag geeg inta ku gad hagajeykin wa adag koo gadadaa mal afaraata rooba qubdoo hay dadkii meel soo maraayaan male.
Si kastoo ahaataba, xaaladda wadadan ayaa dad badan waxa ay ka darinayaan haddii ay sidan sii ahaato in markaasi ay sii kala go'i doonto bulshada isaga kala gooshi jiray qeybaha kala gedisan ee gobolada dalka iyo sidoo kale gobolkan Shabeellaha Hoose oo maristeeda wadadan muhiim u ahayd.